Daahir Diini baa yimid, bal hadalkaa loo
Muud gala, muud gala.
Gabadhaa soo dhaweeye.
Calaa bikuyaalkii baa yimid sida.
Dhegeysta horta niyow, dhegeysta niyow. Horta farda lasku hayo laskuma faasho. Gabadhan akoonkeeda ninka la yihahda Jabro wax shaqaa uu ku leeyahay marnaba lama arko, xiriirna lama ay laha, shaqana kuma laha. Ninkaas Saxaaf la yidhaahdo baa akoonka gabadha ku wareejiyey Daahir Calasow. Gabadhuna haddaan ba idiin sheegaya, akoon uma baahna, iyadii baa nool, iyadii baana caana. Daahir hadduu doonana dee ama hawadaha ka saaro, hadduu doono ama ha haysto, hadduu doono kii haystay ha haysto, cid doonaysa ma jirto. Qofkii sharaf goobayo Soomaalinimo ilaalinaya oo gabar Soomaaliyeed waxeedii meeshaan xeer bay noqonaysaa. Soomaalina dad kala maarmaya ama dad kala tegaya maaha. Waxay tegi doontaa wixii annaguna na soo gaara inaana laiskugu asxaan falin sida caadiga wey. Dadkiina marka hadda meesha ka waxwaxaymaya gabadhaas iyo shooradeeda iyo arrimaheeda ka fogaada. Jabrana kiiskaa wax shaqaa kuma laaniyo. Haddaad idinku wax ku qororsanaysaanoo isaga u socotaan, Jabre waa laandheere, laandheere dhalay, waana wiil Majeerteena. Arrintaana markaan soo baarnay, soo ogaanay, wax shaqaa uu ku leeyahay male.
Dash si aa ku qoran, a aa ku qoran, dash dash dash, waa Saxaaf. Ma fahanteen? War ani cadaynba, ani muhiimad cadayn maba u baahniba. Waxba intaad meelaha soo kortid ha inkirin YouTube-kayga. YouTube-kayga inaa haysatid Ilaahayna wuu og yahay, dadka Malaysia joogo dhanna way og yihiin. Anigana aan soo hortaaganahay, beenna laygu baran, nahaamnimona laygu baran, aan la soo taaganahay inaa YouTube-kayga adiga aa haysid, Saxaaf. Ma fahante? Passwordkana adaa ka bedelay xalay, Gmailkaagana adaa dul saaray, adaa haysatid walaal YouTube-kayga. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay guys, ninkaas YouTube-kayga asagaa haysta, asagaana haaya. Soomaali weynaana ka dhashay ani, anoona cid saarnayn, Soomaali weynaa ka dhashay. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ani ii danqanaya maantay, ani wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ii danqanaya oo Malaysia jooga, ani qabiil maku gabanaya, reere qabiilna mihi, qabiilna kama soo jeedi, Soomaali weynaa ka soo jeedaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo ii danqanaya maantay, ninkaas Malaysia niila jooga, YouTube-kayga u baahanahay, iiga soo qaada walaalayaal.
Qabiil u bedeshaana wax qurux badan maaha. Arrintaasaan ka soo jeedaa, laakiin isku qanciya maaha, waa inaad taas ogaadaan. Okay, muhiimadda waxa waaye gabadhan haddii runtaa ka hadalna, gabadhan nio ilmo yariis ah oo victim ah baa maamulaya. Xataa dadkeeda, reerkeeda xataa wax kama maqlaso. Hal qof oo reerkeeda ee xataa maanta muhiimaddan waxa qofka hadduu isku maqlaynin dee faraha laga qaadaa. Aniga ma aqaan dadkan waxay wada cayrsanayaan habeen iyo maalinba. Qofka hadduu isku maqlayn leeyahay ciwaankaaga soo doono, waxba ciwaankaaga ani kaagama haysto, kaala iga garbax. Marka Daahir Calasow niyow haddii la tago, ummadda dhan baa tagta niyow, Soomaali weyn oo dhan baa tagta. Waa meel maxkamad ahaan TikTokan u furan, qabiil kastaana taga. Hadda wax qalada uma arko, maadaama si babliga ay gabadha halkaa usoo fadhiisatay ay tiri ciwaankaygii baa iga maqan oo waa la iga jabsaday, dee in la garbaxo oo meeshaa la yimaado dhib aanay hadda uma arko. Laakiin inta halkaa soo wada kortaan, annaga laandheerayaala qollo soo wada furtaan, idinkoo waxba qaban karin, gabadhii waxba u tari karin, dee meeshaan faan waxba kama taro. Midada kale, meeshaan gabadhan gabar qabiilba maahan, afka qabiilna kuma hadasho. Gabadhan gabar social media isticmaasha, youtuberad ah oo public figure waaye. Wax follow gareeyana waa faniskeeda, kuma follow gareen qabiil iyo ciday tahay sida caadiga ah. Marka idinkoona gabadhan waxba u qaban karin, gabadhan ha dulminina, ciwaankeeda ha raadsato, ha soo doonato. Haddii xataa qolka Daahir Calasow la diiday inay imaato qolkayga, anaa hadda idin sheegaya, wallaahi wabilaahi watallaahi qolkaygaa lagu siinaya haddii ay u baahan tahay. Laakiin waa goorma? Waa dadkaas dhahaya ciwaanka mara inaa isu deynaya hal mar inaa hal mar. Laakiin waa goorma? Waa markay kasoo dhex baxdo ciyaalada wada victimka ah, wada qabyaalada dishay. Gabadha hadda arrinteeda qabiilka ku riixaya waa goortay kasoo dhex baxdo, ay soo raadsato, ilmaadeerteedna u timaado, dadka ugu dhowna ay tiraahdo haye, ciwaankaygii waa rabaa. Ma aha muhiim qolka Daahir Calasow xataa inay tagto. Haddaad qolka Daahir Calasow diidaysaan, meel qof ma jirteena qolka Daahir Calasow daaqad iska laalaaday. Hadda cunugan gabadha dhaay dhulkaasa tegin dee asagoo koombo u taallo qolka Daahir Calasow joogay, Daahiraw tigidka iga jar, tigid ii bixi, waan ku taageeraa. Ma okay, qolka Daahir Calasow markaas ma ahayn miya? Kalaab ma ahayn miya? Hadda markii leeyahay qolka Daahir Calasow yaan la tegin, okay.
Dadka u waaweyn Majeertaan oo meeshaan public figure oo social media isticmaala habeen iyo maalin qolka Daar Calas way ka laalaadaan. Okay, goormee qolka Daar Calas oo markaniisad noqday iyo qol yuhuud u noqday aan la tegi karin? Niyo meesha dhin runta la isku sheegaa fiican, in quruxda iyo xaqiiqada in laga hadlaa muhiima. Gabadhaas haddii aad danteeda aad ka fikiraysaan, ciwaankeeda aad rabtaan, niyo gabadhaas sida quruxda badan ciwaankeeda ha ku soo raadsato. Ays ahayn raadiya, waad tegi kartaa Maleeshiya. Haye, meeqa qof majeertaanka wada dhahaya gabadhaas u dhoofaraysanaysa male. Ma tagtaan Maleeshiya waaye, idinkaa ugu dhowe. Ma tagtaan idinkaa dad ugu dhow haddaa ciwaan kusoo dhicin kartaan. Niwa meesha khiyaali iyo been la isku sheega ma qurux badna. Gabadhan haddiina waxba u dhicin karin, gabadhan god ku wada ridinayna ilmaada reyaalow. Waanayna salaamaya, waana ka baxaynada.
Waaya, bal.
Waa ku socdaa rabaa. Next macan waa degayaa hal mar.
Ah, may gabadhaa tagaysa u kaadi waa ku
Maanta dhan baan sugayna, ma sugi karna intaa kabacdi.
War may admiraalow.
Adeer, muud gal, waa degayaa, waa idinka tegaya.
War may dakiino waa kuu keenaya.
Igu ixtiraam.
War may waa kuu keenaya in adeero moogtaada gabadha ku ixtiraam.
Dee anagu ixtiraam meega hanugu qabsanayna.
War may baraada waa kuu dhiibaya in adeero moogtaada. Waa kuu dhiibaya, kuma dheeraanaysaba in adeer, sorry.
Kuma dheeraanayo.
Intaa shaqaada waa kugu soo celinaya.
Laba eray oo caafimaad oo dabeel caafimaadaan dhahaya, waana degayaa. Bashka habar waa ku salaamay.
Ha habeer, soo dhawaada. Maryam soo dhawa habeer.
Dad qoorasaniikinaya iyo dad banaanbaxayaba waa arkaa. Anigu laba eray keliyaan usoo koro qolkan, erey saddexaadna uma soo korin. Waana sidii gabdhaha reer Qalaf lagu yaqaanay ee kartida badnaa. Annagu qolka Daahir Calasow ma tegeeno. Sababta aanan u tegeeninna munaasabkeedii asagaa mari waaye. Hadduu oday Soomaaliyeed iska dhigayo, hadduu Soomaalinimo koriyo, intuu Daahir video qaato oo I know wax badan baa ogahay, Daahir YouTube-ka ma hayo, YouTube-ka access uma lahan, laakiin fideoyo uu diray baa lasoo geliyey. Kaba soo qaad Daahir inuu hayo YouTube-kaas oo uu wareejin karo. Anagu qabyaalad halkaa marka layska dhigo, anagu jifadeena reer Qalaf baan saaranaha. Laakiin hadduu si sharaf le noogu soo hagaagi lahaa, anagu dad colaada iyo nabadaba wax ka yaqaan, Soomaalinimadana yaqaan, qabyaaladana yaqaan baan nahay. Hadduu si sharaf le noogu soo hagaagi lahaa oo gabadhaas kaarkas ficta soomaalinimada oo bilaa qabiilka ah oo la xoqdo ku badbaadayso, haddii ku badbaadayso, Sundus baa ku badbaadi lahayd. Anigu naaga qabiili baa ahay, I don't care ninkii colaadiyo iyo ninkii soo dhaweysto, sababtoo ah anaa qabiili ah. Laakiin haddii lagu badbaadayo soomaalinimo, Sundus baa ku badbaadi lahayd, YouTube-keedana ku heli lahayd, kuna waxaan lahayd. Daahir hal mid baa seegtay oo qolkiisa loo tegeynin. Hadduu su-aal ka qabayna ha ka caafimaad, anaa siinaya jawaabteedee. Waxaa seegtay gabadha uu adeernimada uu u sheeganaya maantay, gabadha uu u sheeganayo soomaalinimo inuu matalo, inta uusan ka dhex qadeenin YouTube-keeda inuu dhaho: "Sundus miya YouTube-kaagi anigaa saxaaf ka soo qaaday, gacantayduuna ku jiraa, inaa idin dhex galaa rabaa, YouTube-kaagina kugu wareejiya adeer." Ee waxaa sameysaa iyo qolkayga haddaa imaanayso iyo qol ree Qalaf ama qof kaloo Maxamuud Saleebaana ama qof kaloo Majeerteenaba, waxaa ku kalsoontahay oo qolkiisaan kugu wareejinayaa si sharaf lehe. Aniga YouTube-kaaga hayee adeer, nin Soomaaliyeed baa ahaye, halkaas iigu imo hadduu dhihi lahaa, anagu colaada iyo nabadaba wax baan ka naqaanaa, dad wax fahmi karaan nahay, dadkana la dhiilgarayn karo. Si sharaf laa loogu doonan lahaa, si sharaf laa loogu tegi lahaa Daahir. Anagu aabbayaashan Daahir muusan dilin, laakiin waxaana dhex yaalo loolan iyo isbursi miidiye. Sidaas oy tahay, waxaas anigu ma badin raba, hadalkana ma ku dheeraanayo. Daahir horta sharaftii karaamadii la siin lahaa asaa isiseejiyo, waa ka dhex qadeeha wax la dhaho uu noo jila filan la dhaho. Hadduu waa ka dhex qadeeha wax la dhaho noo jilana, annagana boowe aa ka maaranaa aa taaganahay. Ma fahanteen? YouTube cusub bay furanaysaa, way ka maarmaysaa, way laandheereynaysaa. Soomaalidii shalay bilaa qabiilka ku taageertay gabadhaas oo halka malyan gaarsiisay weli way taagan yihiin, ayagaa gaarsiinayo. YouTube-kana Sundus inay sanka intay taagto anaa khalaf of dhahday taagantahay maanteeto, waana go-aankii u dambeeyey oo soo baxay, saasayna ku laandheereynaysaa. Haddii ay sugayeen inay tagto qolka Daahirna, ma tegeyso. Hadday sugayeen inay meel kale ka niikisana, ma tegeyso. Sundus haddii YouTube-keeda si sharaf la lagu siinayana, qol ree Qalaf qolaa ahayn intee fuusha laguma wareejinayo ama qof Maxamuud Saleebaana taa ku biyacaba qofka niikanayo Daahir qolkiisa xaa loo tegay nuxuu qabaada ku hayo Majeerteenka afkii Hawiyaha gashanayana Oo aabba Daahirta ku hayaan waxaan u sheegayaa, adeerayaal, dad baa ka mas-uula gabadhan, dad bay garta ka go'daa, dad baa tolkeed, qof kale tolkeed bay ka cararaysaa, taleefonka kama qabanaysana. Yes, shalay waa weyne, laakiin maanta waa haysanaa gabadheeni. Go-aankeenay nagula midaysan tahay, go-aankeenay nala qaadatay, go-aankeenay ku biyo cabaysaa. Qof ay u baahan tahayna ma jirto. Anaa taas leh, waana idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Haya habeer, sharaf iyo karaamo.
Waayahay, ka gala marka.
Sakariyo kaadi, Sakariyo u kaadi.
Horta haa haa me waa soo koobiyaaba.
maya. Ama ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Daahiro, may maqashaa? Laba su'aal aan odayna weydiiyey. Nin horta saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, nin baa wuxuu qabsaday 24 saacadood in uu awood isticmaali doono dagaal ah ama si farsamaysan oo cilmiyana inuu ciwaan kusoo celin doono. 24-tii saacadood ma la dhaafay mise lama dhaafin?
Waa la dhaafay.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi qolka Daahir lama tegayo ama Daahir inta loo tago ee lagama codsan doono ciwaankii nasii. Si barayfada lagugu yimid, codadkiina waa soo bandhigtay. Ma dhacda arrintaa mise ma dhicin?
Waa dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, niyo waa aragtaa wax ragoo kuu yimaado ciwaankii kaa qaadana ma laha, wax isticmaalo qaab sharciyan oo YouTube inta la xiriira shirkaddii ciwaankii kaa soo celiyana ma laha, haddana gacantaadu ku jiraa. Waa aragtaa dadka halkan jooga isdagaalaya ee hadlaya, gabadhii u dambayso hadashaa wada dhaanta. Niyo ma laga yaabaa ciwaanka inaad celiso adoo bini'aadanimo fiirinayo?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo qofkii dee iska raba inuu iskaga qayliyo, asaa iska qaylinaa moogta. Anigu xifaartan haddii la yidhaahdo dad gabadhaas xifaartan lama qabin, dadkii meelaha ka baqbaq lahaa waa la xifaartamay. Gabadha anu ma wacna, iyada isoo wacatay, dadkeediiyon duubana waa hayaa intaan wada hadlaynay. Ilaahay kuma samadiiday, anigu gabadha ma caayin. Inay i timaadana muhiimad iima laha oo qofkay wax ka maqan yihin aniga ma aha. Anigu islaaxa ka shaqaynayay, wanaaga ka shaqaynayay. Haddii ay tidhaahdo waa ka maarmay ciwaankaasna, aniga aadan u farxa, waa dabaaldegayaa. Sababta u dabaaldegaana waxay tahay dadkii lahaa 24 hours wax kusoo celaya cirkaan soo dumina oo halkaasi ku fashilmay ayay ka dhiganta. Marka wax kastoo dhawaaqa hoyeero annaga wax naga naaquso maysee, waa ku faraxsanna. Ciwaankaasina iyadoo loo marin si sharciga ah, qof qudbasaro ku bixinaysa iyo qof qudbasaro ku dhiibaysa ma jirto. Aniguna ixsaanfal baan samaynayay, waa kaa, wabillahi tawfiiq. Ixsaanfalkiina waa la diiday.
Hor balaayo soo dhow.
Waa dhawahay the next iyo bashka iyo
Ama soo dhow, balaaw saxab, soo dhow.
Waa dhawahay.
Waraadha balibax baryo maanta oo dhan waxaa lahayd balaa hadlay.
Ma laga horreeya mismaaga waa jiidaa.
Ama waa ku dhiibaya ukaadi, Moogtahay.
Okay. Keligii taliya soo qabo bashkow, keligii taliya soo qabo.
Haye haye.
Dhacno barafna ka jilcan meeshaan qiyaali khuraafaad waa isku dhamaatay. Cid aa meeshaan ka codkarsantihiinna ma jiro, cid aa meeshaan ka laandheeraysantihiinna ma jiro. Realitiga iyo faktiga ay ugu imaanaysaan. Akoon baa idinka maqan, lacag baa idinka maqan. Gabadha ninka akoonka ee u dhiibataa qolkii la keenay, ayadoo marka kontolleyga qasab waa qolka way ku khasbantahay inay timaado. Nin boqollo waa la keeno wax ka tabanayseen, wuxuu yidhi aniga akoonkaa ma arkin, lacagna ma arkin. Marka ayadoo kontona waa inay timaadaa, lama baryaayo. Daaroodna lama baryaayo, majeerteena lama baryaayo. Qolka idinkoo baada ka jircana imaanaysaan. Meeshaa faan cidlaa waa isku dhammaaday. Akoon baa idinka maqan, xoolo baa idinka maqan, wixiina soo doonta ceeb maaha. Naclad baa bihii ku taale rikooraan noo yaala daday ugu go'daatiin. Waryaa waa caynaysaan, dad baa caynaysaan. Yaa ka codkarsantiin, yaana ka laandheeraysantihiin? Gabadhaas daa wax u qabanaysaa majeerteen iyo daaroodoo imaada. Aaladdaa waa ku dulmantiin, wax aa ka tihinna mala niman yahow. Guruf gaaruf yaroo ciilan baa tihin oo aad iyo aad u ciilanba. Haddaa akoonkan soo celin kartaan bal soo celiya. Khaniisad baa idin dhashay. Meegaasna alaasaa ugu baxa. Waa kusalaamaa bashka, taankiisa baa wada.
Haa. Oda weyn saa Samiro ikaadi.
Waraadha Samirow, dee bal u kaada, Admiral baa hadline.
Ikaadi Samiro. Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta waad isalaamayaa, ka raadinaysaan baan ahay. Nin aad media iyo TikTok uga aad waxa la yidhahda uga gaban kadhaan iyo nimaad waxa la yidhahda fake iyo barnaamijyo khiyaaliya iyo
Admiral, baasha ku fogaan, ha ku fogaane, xoogaa.
May way dhooqaysteen. May waa dhooqaysteen, waa akhiraan ka xirayaa iidda awiyo anigu Ilaahay baa iga
May meeg maaha dee moogtahay. Meeg maaha.
Ninkaan waxba ma reeban. Maya, waa fadhiyaan, nin baa u fadhiya, wuxuu odhanaye daa iidda.
Haye haye.
Iidda iidda.
Waa may arka Habar Gidir baa fadhiya, u kaada, arka Habar Gidir baa fadhiya, haye.
Waxaan seedaba jileec jileec dhalay wey ninkii anuu idin laayay oo deegaankiina qaaday oo aad hadda buraanburka meelaha la fadhidaan baan ahay. Nacalaa khaniisadii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaale. Qof Hawiya oo nuuxsan kara oo hadli kadhana ma jiro. Halkaasna anaa fadhiya, Majeerteen iyo Maxamuud Salabaan iyo cid kale isma aragtaan iyo Daarood. Anuu wiil reer Mahadaan ahay, anaa laygu keenseexiyaa ninkii deegaankiina qaaday oo idin baabi'iyey oo madaxa idinka toogtay oo aad caawa ka calaacalasaan baanahay. Kii idinkugu weynaa waa Daahir Calasow, halkaanu yimid asagoo ku haya may tirsanaya oo faraha laalaabanaya. Ciyaalkan yararkaayo GB-gaayo hadda meelahan la keenayana ciyaal annaga wax iskaga oran kara maahan, qabiil ahaan iyo qof ahaanba waa uga adkahay. Halkaanu haddaan soo yoxoobsamo qof Hawiya abaa hadli kara. Kulligiin barasharkaa idin dhacaya, naclad baa idinka iyo aabbihiinba dhashay. Yaryarkiinaan iyo wixiinaan wiikendigaan iyo waxaan aa wadataanna baska dambe soo saara. Markaa halkaan fadhidaan waa inaad reero lafooyna oo laandheera oo dadka laaya oo taangiyaal wata oo dadka berbereeya meeshaan fadhiya. Ninkii deegaankiina qaaday oo geeliina dhacay oo haldoorkiina baabi'iyey oo aad ka calaacaliseenna halkaanu joogaa. Qof Hawiya oo hadli kara ma jiro. Soomaaliya saddex gumaystaa soo maray, waa Talyaani iyo Ingiriis Majeerteen. Ninkii adiga ku gumaystay oo adeerkaa rartay oo ka calaacalayay inaad halkan inta u timaadid la challenge garaysi ma ahan. Mise wixii awowayaasha lagu jir rabay iyo qurunkii iyo uskagiiba.
Waayo Admiral, halkaa idhig, way kaa dhacda five 5 minutes waa kaa dhacda, idhig.
Ha maan soo laaya dee.
Maya, 5 minutes baan kuu dhiiba ha maya, 21 baan ka soo qaaday. Ha maya, way kaa dhacday.
Waayahay, iidhi marka, iidhi marka, iidhi marka, iidhi marka.
Kor sida keliya dhaqaale ku hadlayaan haddii waa
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waa wiilka ayaan soo waxaan waa addoontaydii, waxaan waa addoontaydii.
Sida waa la dhabaa nimankan.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Amriika baan kusoo bilaabaya Baan kusoo bilaabaya ikaadi.
Iisoo bil inay wuxuuba dushaba iga saarba, waxaan leeyahay dusha iga saarba. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kaa saaray.
Horta
Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii caawo intay gabar soo fadhiisatay tidhaahdo aniga ciwaankaygii milyan iyo xoogaada waa ka tanaasulo, mid cusub baan samaysanaya, raggii meelaha ka bootaynayay maxay ku dambaynayaan marka?
Aa Daahir ku soco.
Arrintaa maxay ku dambaynayaan marka oo sharaf darra aan ahayn?
Hadda xaaladdu waa xuntaa, raggi lahaa siil baa naga jaxan baa ugu daranba.
Waxaaba kasii daranba mashaashi baa looga carara marka ciwaanka.
Nooshaashigan Daahir Calasow adeer meesha Malaysia xoog buu ku haystaaba,
Xoog buu ku haystaa, xoog.
Waa mucjiso wallah.
Ani hal mid, hal mid ba hal mid.
Wuxuuba leeyahay aabay dhahow leeyahay waa nin dhib.
Dairow, horta ninka ciwaanka hayay oo saxafi, horta ciwaanka Dairo waa lagu dhiibay oo dee maanta ciwaan adiga aad jabsan kartid ma jirto. Ciwaankaasna nin baa ku dhiibay oo dee passwordkiisa, informationkiisa hayay. Anaga horta dad carruur ma nihi, mogti?
Kow.
Okay, ciwaankaas nin baa kugu wareejiyey. Haddii ay leeyihiin annaga Daahir Calasow looma imaanayo, may ninkii u tagaan Maleeshiya tagaan oo ciwaan ka soo qaataan, halkaas kulluutiga ku dhigaan. Waa haddii ay rabaan inay ciwaanka soo gabadha u soo ay diidan yihiin.
Fiiri. Hadday leeyihiin hadday Leeyihiin nin baa kuu dhiibay yah, inay iga qaataan ciwaankii iyo inay ninkay u dhiibteen ay leeyihiin waa uu kuu soo dhiibay ay ka doontaan ba xaqay u leeyihiin mogta.
Labadaba dee haade, labadaba xaq inay gabadaba dee haade, labadaba xaq inay gabadhaas ay adiga kuu timid oo dee caadi luuqana kaala soo hadashay, maxaa diiday inay isbabiliga kugu imaato marka oo ku tiraa ero ciwaankayga sii? Maadaama aan waxba aadan ku xijin, waxba aadan ku xujayn, aadan micnihii aadan gabadhaas gabar aad tiri adeer baa u ahay, haddii ciwaankeeda soo doonayso waa kanaa, waxbana kuma xujaynayo.
Labadaasuba xaq u leeyihiin.
Maxaa u diiday luuqay way kaala soo hadashay inay imaado TikTok? Daahir baan dagaal la nahay, Daahir baan ishaynaa, Daahir baa kiyaa qolkiisa saarteedeer maahan miya? Maxaad baa hooyadii ku taalay?
Aniga waxaan ka rabay mataqaanaa dadka meelaha ka hadlaayay inaan
Ma attention bay raadinayaan dadka.
Fiiri.
Abris oo socda ha.
Aniga waxaan ka rabay dadka meelaha ka hadlaya, aniga gabadh dhib uma qabee, gabadhu iyo gabadheedu wey, waxba ani dhib u qabee, waxay samaysanaysa iyo taallaaye. Laakiin dadkii meelaha ka baqbaq lahaa ee iska dhigay inay wax yihiin, inaysan waxba ahayn, gabadhina soo wacan iyadoo dhahaysa YouTube-kian kaa rabaa. Muhiimadda ugu weyn taas wey goolka.
Ah, may Armila waa u diray, waa may kool baa soo gala, Armila waa soo qabsanaya.
Abris soo qabta dee, sheekay niyo dadka xilka iyo qolka ragga soo qabta oo waxay soo tirsanaya.
Dee adeer, ninkani waa GB isqarxinaya de, maxaa kasoo qabanaa anaga dhalinyarada?
Gool baa
Abris soo qabo.
Daahir sheekeeya yaa wey horta ninkan waa arkay.
Warna naga daa, GB-ga waa isqarxinayaa, naga daaniyo.
Ma isqarxinayo, ma isqarxinayo. Inaan Abris ma isqarxinayo, soo qabo.
Warna naga daaniyo Samiirow, inaad qolka naga iska lehe.
Waa tuuraysaa.
Sicid laba nin walaalkii soo qabo, Abris soo qabo, soo qabo.
Abris soo qabo inaad.
Waa tuuraysaa, soo qaba. Hadduu isqarxiyo iska tuuraysaa, xaaba waxba dhib u leeyahay.
Wareedda horta waa aan salaamayaa.
Ma inaayar waa waa Ismaan Maxamuud, maxaan kala hadalnaa? Lama sheekayste, naga daa soo socda.
Libax bariyo kaadi, libax bariyo toobika socda kaadi.
Naga daaya, rag waaweyn odayaalana naga daaya, waxay naga daaya.
Basha waa ku salaamay abti Daahir iyo dhammaan Basha waa ku salaamay abti adiga iyo Daahir iyo dhammaan.
No sheekeeyahan waalan maa naga dejisaan ilmaada riyaal horta waa waanaya ninkan waa
Salaamanta dhammaantiin iyo ninka
Maya, iska daa hadduu sheekeysanayo, ragga la sheekaysana iska daa qofka dii hadduu sheekaysiisa.
Ah, horta aad baan idin salaamayaa. Horta aad baan idin salaamayaa.
Sheekaa socotee horta muudka gala, salaanta gadaal ka dhigto.
Ah, horta niyo bashka awow salaamaya iyo libaaxa iyo aarkii Samiir iyo Daahir.
Waa kaa qaaday salaanta.
May su'aal baan wataa.
Dee bashko.
Hadda qof baa hadlaye wareedhika sheekaa socotee soo maaha qof.
Yaa hadlaya?
Abir su'aalaha weydiiyey Daahir, ha ku soco Abirso.
May Daahir Cali Sow, horta reer Mudug baa isla nahay. Daahirow, reer Mudugnimo haddaad arrinta nala wadid, see u aragtaa koonfureedkaa nooga helina? Waa adkaata baashi, aad bay u adkaatay.
Wareedha Armiral soo qabta, Armiral ma islaamki.
May maqlaysaa, Daahirow?
Nimanka reer Maxamuud Cumar Maxamuud bay u tuubaraacayaan, waa Armiral soo qabta.
May, ma ahan dee tubaraac ma aha in adeer fiiri.
War Armiral soo qabta, Armiral
Ragga daayo, ragga daayo cusuriyadda.
May Armiral soo qabta.
In adeer, may fiiri.
Armiral u raadi.
Bashko tubaraac ma aha.
Islaamka Armiral u shargareeye.
Waana laga gar leeyahay markii sidii riiliga laga hadlo. Daahir waxbaan dhibaateynayaa muuse dhin akoonkan waa inyaa hayaaye, kaale adeer, kaale iga soo doono buu yiri. Waa hadal garab, ma ogta hadda wixii cay iyo qayle iyo barrac iyo ma jirto, ma ogta. Yaa yuu siinayaa marka waayaa Daahir haddiise gabadh intii isugu imaan ayse ka soo doonan cunug xunoo dharaxlaynayo hogayoo ba'ayay, wallaahi bilaahi tilaa 24 hour hala gaaro 24 hour.
Abriso ma maqlaysaa?
Jabra maftiriisu noo keenaya 24 hour warba iisugan adeer
Abriso ma
Waxay rabaan iyo xaqiiqadan kuu sheegaya inaan Cumar Maxamuud caaye iyo inaan Maxamuud Salebaan caaye iyo inaan Majeerteen caaye rabaan. Waxay meelaha ka baqbaqleen waxaas aniga ima soo gelayso niyo gabadhii wey Gabadhaasu waxeed ayadaa iskale.
Waxa waa fahansannaha.
Haddii 10 sano ka wareegtay, haddii 5 sano ka wareegto, waxeed ha soo doon. Haddii caafimaadkeeda ku jiro, iyadu xaqeedu u yahay. Hadday ka maarantana, dee qof uu ka maarmi karaa.
May hadalkaa ku gar leedahay.
Laakiin tubaraac wax ma keena. Fiiri, dhegeyso, inaa qof caysay tubaraac raganimadoo qayb ka maaha. Waxaas waxba maaha. Wixii dee kaftan rag lala kaftamaa waa iska caadidka ah, laakiin iyadu xaqeedu ma gala, gorgortan ma gala, ma fahmi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Daahirow.
Ah.
Ma laga yaabaa si reer mudugnimo reer mudugnimo nimo ah inaad hoos u dhugatid oo akoonkaasi?
Admiral waa soo
Waxaan uga karin gabadhi waxay ku leedahay marka waa daawan. Ninka wuxuu leeyahay ragga Cumar Maxamuud ee u soo qoraya fariimaha waan hayaa. Waa qof kastoo la soo hadashaan halkaana ka sheegi karaa giftir iyo qof kastoo caan oo Cumar Maxamuud oo gabadh la soo hadasho oo ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay gabadhii waxeeda gacantan ku hayaa. Haddii loo dhiibo YouTube-ka WhatsAppka loogu dirana, wuu ka soo dhex hadlaa, markaasuu baq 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 iska leeyahay, soo ma?
Gabadha gabar yar wey, rakaataa lagu haystaa wallahi markii aad wax la eega riiliga laga hadlo.
Haa, marka wixii waa inaan fahanaa, ma fahamto? Wixii waa inaan fahanaa say wax u socdaan.
Wallahi waa
Aad iyo aad.
War maya, horaan u sheegay.
Sidaas oo dhahay wiilkii Malaysia joogay. War birta Cali soo dhawow.
Aarka wiikaada inaad niyow, anugu waa sheegay hadda gabadha, anugu qolkan Samiirna xalay baan ka sheegay. Gabadha haddii wax ka maqan yihiin dani ugu jidho, Daahir si fiican buu u hadlay. Gabadhan waan adeer kaalay bunayay si qurux badan may doonato niman fiyu ku raadinaya.
Maya, Gabadha Daahir wuxuu isleeyahay gabadha intuu xanaaqa ha caayo.
Mideeda kale kuwa qaylinaya habeen iyo maalin qolka Daahir bay taagan yihiin.
Gabadha maxaa loo caayi? Gabadhii baa cay loo qalqaalinaya, ma fahamtay?
Habeen iyo maalin kuwa le qolka Daahir tegi.
Gabadha cay baa loo qalqaalinaya, cay in la caayo qalqaala lagu jiraa.
Fiyus baa lagu raadinaya. Markaad goortay soo jabto, Daahir, iyadaa kuu imaanaysa haddii dan ugu jidha nafac ka heli jidhay. Anugu intaasaan leeyahay, waxaasuna iska soo dhammaanaya. Waana in salaamaya dhammaantiin.
Kaar victim oo la xoqdo waa dhammaaday. Kaar victim ha raacinin in la xoqdo.
Fikirka waa kula qabaa anugu goraalay taqaanaa.
Dadkaan waxay u barteen inay is ooyisiiyaan, inay victim iska dhigaan, inay kaar xoqdaan, waxaas ma fahamto? Nin maxkamadda laga caawiyey, tikidka ugu horreeyey looga jaray, ee biilka laga siiyey, ee mataqaana lacagta muqaadda ku cunle laga siiyey maxkamadda, ee yidhi walaalayaalow qabiil ma ihi, nin tuugsanayaan ah, wax isiiya, oo fiidiyogiisa aan galab shidayno, sow gabadhii oo u wasaqay karaa? Gabadha Soomaalida isaga dhex jirta, ciyaalka xaafadda ah, dadkeeda la baashaalayso, ee qolo aanan caayin, ee ilmaha iskala boodboodo, waxay iska duuduubato, sow u dhiiqay karaa qofku? Iyadaa yeeshay wuxuu ku qasbaba.
Ereyga hadda aan leedahay Cumar Maxamuudow, giftiradiinana waa la socdaa, marnaba inaana magacaabo iyo dadka caanka ah ee Cumar Maxamuud gabadha la soo hadlaya. Anaana mataqaanaa iri ha la hadlin dadkiina, yacni fiidiyoga ma haysaa adiga adoo Daahira?
Waa hayaa, haddaan ku hayaa, haddaan ku shidi karaa.
Sii daa.
May asagaaba live ka yiri
Ninkaan dagaal kula jiraa marka jabra.
Life uu ka yidhi, life.
Sii daa bal.
Habeen hore asagaaba live ka yiriba, dadka dhan baaba daawanayay. Maxaa wax dee bareefada maba ahanba.
Ninkaasi wax laado dagaal Cumar Maxamuud iyo cuqul Cumar Maxamuud la isaga jirto. Qofka lama raba mogta hadduu meel ku go'an yahay waa la yaqaanaa mogtaa. Marka ani waxaan qabi lahaa inuu meel kale ka ugaarsado, uusan gabadha uusan magac uga dheelin, laakiin hadda waa uga dheelin already. Meelo kale raggu is hayaan inuu ka raaco fuusta riixitaankaas annagaa bilownay, wax badanoo faa'iidaa kuma jirto.
Marka ninkan waa in gabdhaha laga ilaashadaa. Marka hadda annagoo gabar aan maadeerahayn baa ayaama qadaysiisay, wuxuu isku dayay inuu saaxiib dhaba oo ka agdhow uu noqdo. Wixii bay ku fahamtay, futuhu laad ka gelisay. Kadibna wuxuu ku yidhi, ayay waa ku xaal marinaya, kuma ilaawi karo. Noocaas rubi hadda mar labaad in ugu soo laabto, laakiin haddeeba noocan dhacdayba annagu gabadheenna waxa weeye ninkaas mar hore baloog saartay, ayayna kuuma hibeetiriniyo intaan kusoo caawin karo majeertanimaan kugu soo caawiyey, abaalna ma lihid oo qof doqonaa tahay. Marka waxay sheegayso dhanna waa soo baxeen wallaahi. Marka
Hadda ma taqaanaa haddii la caawo Sundus ayaa la ciwaan cusub ha loo sameeyo, dee qabiilkeeda unbaa raacaya, Soomaali raaci mee, sababtoo qofka qabiil bayba noqoto soo ma dadka qabiilkeeda ciddii ku qanacsan yaa raacaysa. Laakiin Soomaali weyn intay Hawiye yimaadaan oo Hawiye oo micnaha cuqad loo qaba awgeed saa loogu samaynaayo oo gabadhu ay ku raacday dadka xunaayo oo Hawiyaha cayha iyo qof Hawiyaha inta orda muu u saaraa subscribe? Uma saarayo.
Because the dagaal
Gabadha dhiiqa la gelay, libaaxu ii kaadi, gabadha dhiiqa la gelay, laakiin Daahir oday baa tahay, waxaas Gabadhaas
Dhegeysta, dhegeysta. Halo, halo. Waraa hadalkiisii bashkow.
Daahir Diini baa yimid bal hadalka
Muudgala, muudgala.
Gabadhaas soo dhaweey.
Calaa bikuyaalkii baa yimid sida.
Dhegeysta horta niyow, dhegeysta niyow. Horta farda lasku hayo laskuma faasho. Gabadhan akoonkeeda ninka la yidhahda Jabro wax shaqaa uu ku leeyahay marnaba lama arko, xiriirna lama ay laha, shaqana kuma laha. Ninkaas Saxaaf la yidhaahdo baa akoonka gabadha ku wareejiyey Daahir Calasow. Gabadhuna haddaan ba idiin sheegaya, akoon uma baahna, iyadii baa nool, iyadii baana caana. Daahir hadduu doonana dee ama hawadaha ka saaro, hadduu doono ama ha haysto, hadduu doono kii haystay ha haysto, cid doonaysa ma jirto. Qofkii sharaf goobayo Soomaalinimo ilaalinaya oo gabar Soomaaliyeed waxeedii meeshaan xeer bay noqonaysaa. Soomaalina dad kala maarmaya ama dad kala tegaya maaha. Waxay tegi doontaa wixii annaguna na soo gaara inaana laiskugu asxaanfalin sida caadiga ah wey. Dadkiina marka hadda meesha ka waxwaxaymaya gabadhaas iyo sooradeeda iyo arrimaheeda ka fogaada. Jabrana kiiskaa wax shaqaa kuma laaniyo. Haddaad idinku wax ku qororsanaysaanoo isaga u socotaan, Jabre waa laandheere, laandheere dhalay, waana wiil Majeerteena. Arrintaana markaan soo baarnay, soo ogaanay, wax shaqaa uu ku leeyahay male. Waan idin salaamayaa niyo.
Shalayna waxaan ku baranay qolka Daahir Cali soo isagoo looga qaaraamayo tigid loo aruurinayo. Marka inaan macno lahayn
Aday ku jirtay. Anu waa idin salaamaya bashko, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Marka hadalka uu yiri un baa la falanqeynayay, annaga sawir hanala geline aad iyo aad.
Wararkii libax bari ahaa.
Nala galay meeshii la rabay inuu qodob ka hadlo, wuxuu ku leeyahay Jabra yaan lasoo hadal qaadin. Jabrana waa lasoo hadal qaadayaa. Daahir Diiniyo, adigana madaxa buud lagaala dhacayaa. Orod niyow si nin
War Daahir Diini Amiirka ka daa.
Suu noo dhaha Jabra maxay tahay? Jabra yaan lasoo hadal qaadin. Jabra waa kasago, Jabra ma afhayeen buu yahay? Jabra annagu ma annagaan haysanaba.
Xaaladda ku sheegayaa.
Yaa qof yar ooyo sirraha ku boodbooda u naqaanaa, macnana aan ku dhex jirin.
Daayintiina hadda shalay isu hadlay, hadda isu hadlayo waa kala duwan tahay oo wuu isbedelay odayga, waa kala wareegi. Halkan hadda intuu soo galay wuxuu yidhi ninkaas laandheero laandheero dhala waaye, shalayna wuu caynaya. Marka no meeshaan runta lasku sheegaa fiican.
Samirtayo Daahir meel loo raaco, Daahir Diin meel loo raaco male. Nia waxaan odhan lahay, Daahirow, oday baa tahay saaxiib, gabadhaas aakhirka waa kugu imaan doontaa. Hadda qofku wixiisii nafc ugu jiray hadduu ka maqanya isagaa raadinaya. Waxaa boodboodaya iyo dadkaa qaylqaylinaya iyo waxaas uma hayaanin gabadhaas sidii quruxda badnayd aa shalay sawir ii kaa laneer gabadh sidaa quruxda badnayd aa shalay oday Daahir u hadashay u hadal ee kaga dhabay mustaqbalka gabadhaas waa kugu imaanaysaa intay doonto ha qaadato.
No, aniga inaan sheekayo dhegeyso.
War nin may maqlaysaa sheekeeyow? Nin hadalka waa la caddeeyaa.
Ha.
Hadalkana nuxurkiisa lagama dilo. Daahir wuu caddeeyey, wuxuu yidhi gabadhaas waa gabadhaan adeer u ahay, umana baraacin mana caayin. Daahir gabadhaan ma garat?
Ha, ma Iikaadi abti bashka iikaadi waa.
Muudkay gal. Maya, muudkay galan adeer. Dadka waxay inaa fahansay Daahir gabadha akoonka diyaar boola ahaa, mana u tubaraacin, gabadhuuna caawinayay.
Horta dadkan waxaan ogaaday ninka dhaha saxaaf waa gumayste. Dadkan ninkaasaaba gumaystaba Qalbigoodaba markay hadlaanba saxaaf unbay leeyihiin, basaxaaf basaxaaf si xun ba u gumaystay.
Ama qabiilna muu ku rixin. Horta Daahir ninka qabiilkii Daahir ninka qabiilkii
Haddana waxay u maleeyaan inay wax u dhimayaan sheer awd usii samaynayaan.
Qabiilkii ninku yuu horta anuu ku wareeray. Ku qabiil baa
Saa noo sheegi saa noo sheegi doona.
Asagaa la rabaa inoo sheego.
Walaakin ninku niyo Maleeshiya xaaraan buu ku haystaa, Maleeshiya oo dhan baa ka qaylinaysa, xitaa dimaashidii baa ka qaylinaysa, ninkuna naxa maaha.
Hadda ma Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Diini haddaba soo ma arkayn saxaafa ku oynay, saasay wada oynayaan. Ilaahay amarkii waraa saxaafa dadka dhuunta u galay, asaga asayba ku maqan yihiinba. Waa dilaynaa, waa ka dhacaynaa, ninka bannaanku iska wareega, wax la hadli kara male.
Sax.
Ha.
Laakiin ninku baasaboorka Maleeshiya haystaa waa maqlay. Ninku waa powerful hadduu baasaboor haysta, soo moogdahay. Ninku hadduu mar baasaboor haysto bes wey, looma dhowaan karo, waa powerful. Dee runtaa fiican. Ah, ninka baasaboorka Maleeshiya haystaa calafkan calafka.
Horta male maqlaa aniga bashko adeer.
Ah, Waraade.
Warmaayada.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Niyo laakiin waxaan la yaabay, niyo waxaan la yaabay reer Maxamuudkii horta midkii
Fiiri, In adeer meel erey baan dhahayaa bashko ii kaadi islaan adoo raalliya.
Deen hore caawa dhan baad hadlaysay, bal dadka hadalka siiyey,
Horta Maya, hal kelimadaan dhahayaa, waxaan rabaa dadka inaan wax yar u caddeeyo adoo raalliya. Niyo horta aniga Daahir Calasow iyo qof kale oo majeerteena oo shooladan isku soo tuuray.
Libax beriga u kaadiyey in adeer macaanow ambalaan dadka siiye.
Awow, aad ha noogu fogaan.
Ama ii kaadi libax beriga, ii kaadi, anaa muud ku saaray, ii kaadi. Horta fiiriya reer Maxamuudow, idinku hadda qolka waxaa usoo qabsatee laba qodob: inaad Cumar Maxamuudna u tuubaraacda oo usoo qabsateen iyo Jabra. Reer Maxamuud iyo Jabra wataan ogaay, reer Maxamuud iyo Jabra xaggee iska qabteen horta? Reer Maxamuudka Jabray ku wada kacsan yihiin, maxaa dhacay?
Cabaar baa.
Haye haye.
Haa, may horta waan islaamayaa dhammaantiin. Dacuur Maxamed waa reer tolkeena wey, annagu isma hayno taas, arrintaas waa tuhun. Raggii anuu halkaa ka hadlay ninka ugu macquulsan waa Samiir. War gabadhan gabar tolkeena weeye, cay iyo aflagaado iyo reer la caayo iyo qabiil la caayo waxba usoo kordhin mayso, dad laysku qarxiyana waxba usoo kordhin maysa. Gabadhan akoon baa ka maqan. Majarteenow, weliba dhalinyarada Majarteena gabadha jifada u xigoo qolkaas soo qabsanaya lama masalo. Ama gabadha ayna adeerteena aynu haysanno oo akoonkaas iyo hadalhayntiisa iyo saamayntiisa iyo buuqiisaba aynu ka samirno. Qof dhintay baa laga samraaye, nin baa inta shan xaba lagu dhuftaa laga tagaa. Aynu ka samirno ama akoonka gabadhaas dee ninkaasaa haysta, nin buuna ka qaaday shaansiya, aynu akoonkaa ninkaa dhahana gabadhaa noogu wareeji. Waa intaa waxa meesha taallaa, qayle iyo waa waray iyo hoogay oo ba'aya iyo in laisku tuubaraacay iyo in qabiilo la caayo iyo ma taallo. Ama sidii rag baa alla inaga dhigaya inta ilkaha isu dhaafsanno, maalintay fursadeennu na soo marto aynu halkaa ka baxno annagoo ilkaha is haysana. Maalintay fursadeennu noo timaado ama akoonina soo galo ama aan bayntu helno aynu ka faa'iidaysano oo ilkaha aynu isdhaafsanno, sidii raggii waxa weye halka aynu uga dareerno. Gabadhaan adeerteena waxba kama maqna, mana dhiman, akoon unbaa maqan. Gabadhaa wax gaadhe, waxay naga maqan ma jirto. Labadaa masalo baa inoo furana, ama aynu halkaa ka baxno oo akoonkan iyo diintiisa iyo hadalhayntiisa iyo waxaa haysta iyo buuqiisa iyo qayladiisaba halkaa aynu ku damino, ama dee akoonka ninkaasaa haystee gacmo gel jiro hoos baa loo meeraaya, qaabkii looga qaadi lahaayoo ragnimo kale ku jirto aynu marno. Laakiin inaynu iscayno oo majartooyinkii laisku bahalageliyo oo laba wiiloo majarteen isqabsato oo xaafado kale aynu cayno oo qabiilla aan isku qabsanno oo reer aan majarteen ahayn aynu aflagaadeyno, waxaas waa sheeka macno male. Labadaa masale inoo furay, labadaa masalo tee ku dhaqaaqnaa? Anu taladaasaan qabaa. Samiirsheegu wuxuu yidhi ama akoonka aynu si kale ku raadsanno ama aynu ka samirno, waa hadal cad. Laakiin Jabre iyo nin kaloo majarteena iyo mid gabadha la jafaa iyo qayle iyo hogayoo ba iyo inaad waxba ma soo kordhinayso. Anu taladaasaan qabaniyo.
Waa mahadsantahay Binta Cali Shidow ilaadeer. Muhiimaddu waaba intaasba, xaqiiqda waa intaasba. Hadalka dee maalin walba in soo furto oo la qayqayliyo waa run, wax faa'iidaa ma keenayso. Marka hadalka waa intaa sheegtayba sida caadiga ah, waana sax. Libaaxu sii daa balhadaa rabtinaa adaa hal dar ma jirin.
Haa niyo, marka hadda gowsa weynow, hadalka waa maqashaa, suldaankiina waa kula hadlay abris ahaa. Niyo hadda dee biyuhu meel godan bay iskugu yimaadaane. Samiirow, qolkaaga haddii la keeno bal Daahir ma ogol yahay? Xataa mataqaanaa taa laftirkeeda in la isweydiiyaa qurux badane. Walow hadda ee noo sheegeen reer qalafku ee mataqaanaa maba doonanaya bay ku leeyihin, maba doonanaynaba, ciwaankana ma rabno.
Marka Samiiro, adu hadda see wax u wadaa in adeer, bal sii daa in adeer, haddii qolkaaga Daahir imaanayo, gabadhaana qolkaaga imaato, arrinkaa maa kala tirtaba, saas waxa weeye ka odayeeso ha.
Libaaxow, qolkayga Daahir Calasow xalay waa joogay. Su-aasha aan weydiiyena taas ahayd. Waxaan ku iri, Daahir ow, ciwaankaas aniga ma igu soo wareejinaysaa gabadhaas hadday qolkaygaan timaado? Weliba qolkaygaan ku siinaysaa, maadaama la yidhi qolka Daahir Calasow waa tegin, qolkaygaan ma ku wareejinaysaa oo ma siinaysaa? Daahir wuxuu yidhi, gabadhii ma haysaa adiga? Maya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, gabadhii haddaad keentid, aad adiga gabadhii aad keentid, ciwaankaas diyaar baa u ahay inaan qolkaaga ku siiyo. Marka bointiga meesha taagan baa wuxuu yahay, gabadhii aawi ciwaanka lahayd? Gabadhii baa lalayahay. Marka maxaa Daahir marka oo kalo oo aan hadda kula hadla aniga?
Nimanyo Samirow, waa sidaa sheegtaye. Gabadha
War ma horta ii kaada, horta fiiri, horta Samiiro, anigu dee in adeero u kaadi, dee maanta dhan baa hadlaysay, waa kuu dhiibayahay. Horta Samiiro, waa runtaa kow dheh. Gabadhan hadda clip baa laysoo diray WhatsAppka, waan eegay moogta ninkii Jabrahay oo dhahaya hadday gabadha akoonka Daahir weydiisato, Daahir waa iga raayay. Micnaheedu waxay tahay in gabadhan Sundusa Jabra hub ahaan uu Daahir ugu isticmaalayo. Ila runtaa fiican moogta. Hadda walaa inta qolka saaraabaa laysoo diray, hadda waa dhegeysta, ma garata. Uu leeyahay Daahir waa iga raaya hadday qolka Daahir tagto. Marka waxaanba gabadhan laandheeraha aniga habyartay hub ahaan buuba uu isticmaalayaaye. Haddana Cumar Xamuudka waxay leeyihiinba qoftu lambarka naga qaban maysaba. Marka arrintu wallahi ni xal ma laha, ma garata. Laakiin Sundusay, danta waxay kuugu jirtaa 1.7 milyan akoon haysta, akoon sahlan ma ahan. Basti weyga maxkamadda ummadda Soomaaliya wada joogto, ummadda Soomaaliya ay ka wada dacwooto, kii dulman iyo kii la dulmiyeyba ay ku garqaado. Tag akoonkaaga qaado, halkaa ka baxa, waba iisiba. Hirig hirigtan iyo rag ishaysta iyo waxaanba inaad ka baxdeed baa lagu qaataa, banaanka madhid. Wallahi ani best ideadan kusii lahaa waa midaas.
War gabadha yartaa dan uma hayaan bashkow aw, wallaahi bilaahi tallaah, wax danay u hayaan malaha.
Armay dan uma
Way la goynayaan keliya.
Ya.
Goynayaan, waa businesskeedii dhama, waa bakhaarkeedii dhammaa weeyaan, waa
Ah, munay soo dhow.
Waa ganacsi dhan, kabani dhan ay leedahay weeye.
War
Telefoon baa bashko soo galo ituure, ma garat.
War muna soo dhakasho, muna soo dhow madaxaye.
Telefoon ciwaankaas gabadhaas ma rabto, Daahirna u sheeg, anuu meesha ma soo qabsan karo. Yacni hadallo hore iga tegey, ma rabo in mataqaanaa meesha aan ku ceboobo, laakiin waxaa ii gaarsiisaa ciwaankaas annaga maba u baahninba. Hadda Daahirdiini baa ini yimid, anaana mataqaanaa Daahirdiin hadalkiisaas wax ku raacay.
Oo kaale oo mar anaaba soo dhigayba isagoo dhahaya Daahir oo cafiye aad maad arag miya?
Haa, Ma rabno hadda igu yiri niyo.
Beejkaygu yaallaaye.
Hadda wuxuu taagan yahay ma rabno, ma rabno, ma rabno, meel oo dhaaf miyay leedahay marka?
Waa kee kan saa yidhi?
Waa Omar.
Dee Omar Barbar.
Omar Barbar waa ninkii kenyaasha qaadanayay saaxiibkii.
Beejkaygu yaallaaye.
Omar Barbar situu yidhi maaha nin waalan waxba lagama qoro, lacagna laguma yeesho.
Armay ninkaa naga daaya, ninkaa waa nin iska maskiin, ninkaa waxba lagama qoro ya war.
Waxba ka
Marka, telefoonadu iska badan yihiin haa marka.
Samiirseyga. Samiir Seygo, marka hadda waxaad leedahay haddii qolkay la keeno waa ku wareejin karaa. War Daahir Diino kaale amiir.
Hadda gabadhii baan imaanayn be, gabadhiiba lambarka soo maba qabanaysaba, teleefonka dadka ma qabanayso, lama soo xiriirayso.
Dhameeyay hadalka dee laftigiis wuxuu yidhi maba rabnaba.
Mideeda ka tireed mudugga yaarka Kismaayeedka soo dhex geliyey waxba igama rabnayso ina baraayar soo dhex geliyey.
Ya.
Ka faa'iidaystayba dhiigkaadi 3200 oo na daawanaysa, haddaysan ahayn wixii la oran jiray waa la gataa fiyuuska wa bal isoo follow gareeya.
Armay Waa fiis saxa weyn Allah ku dhalay.
Waaya, bal isoo follow gareeya, 25K buu dhaafi lahayaa baalkaygi, 3000 ku xira, 28,000 ku xira.
25K oo aad waxba soo dhigin dee waaba Khayre. Maxaa
May wallah, wax badan baan soo dhigaayo dee dadka isma haleelnaba. Hadda waxaan umaleynaya reer koonfurtaasaa wax daawata badanaa. Bal isoo follow gareeya saddexdiinaa kunow, waa libaaxa bari waxaan ila hadlaye.
Saddexdiina Ay soo raacaan ya arka habarka soo qabta adaa moderator haye.
Arka Habar Gidir mee? Ama u shargarayna hoos baan ka eeg, waa waayey.
Aad iyo aad ninkii Muxsin ahaana wuxuu soo qarxiyey ninkii walaal ahaa asagana. Arrinkaa maxaa kala socotaa, Bashar?
Dash dash si aa ku qoran, a aa ku qoran, dash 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 waa Saxaaf. Ma fahanteen? War ani cadaynba, ani muhiimad cadayn maba u baahniba waxba. Intaad meelaha soo kortid ha inkirin YouTube-kayga. YouTube-kayga inaa haysatid Ilaahayna wuu og yahay, dadka Malaysia joogo dhanna way og yihiin. Anigana aan soo hortaaganahay, beenna laygu baran, nahaamnimona laygu baran, aan la soo taaganahay inaa YouTube-kayga adiga aa haysid, Saxaaf. Ma fahante? Baasweerkana adaa ka bedelay xalay, Gmailkaagana adaa dul saaray, adaa haysatid walaal YouTube-kayga. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay guys, ninkaas YouTube-kayga asagaa haysta, asagaana haaya. Soomaali weynaana ka dhashay, ani anoona cid saarnayn, Soomaali weynaa ka dhashay. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ani ii danqanaya maantay, ani wiil kasta oo Soomaaliyeed oo ii danqanaya oo Malaysia jooga, ani qabiil maku gabanaya, reere qabiilna mihi, qabiilna kama soo jeedi, Soomaali weynaa ka soo jeedaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo ii danqanaya maantay, ninkaas Malaysia niila jooga, YouTube-kayga u baahanahay, iiga soo qaada walaalayaal. Fasax baa tihiin, weydii ninkaas sharciga mariya, YouTube-kayga soo qaada. Maanta ma usoo gelin caawina oy, ma usoo gelin ani oo intaan moogaani waa qalbi jilacsanahay. Saxaaf YouTube-kayga asagaa gacanta ku haya, walaa qof kale haynin, walaa qof kale u dhiiban. Hadduu uu qof kale haayana asaga u dhiibay. Asagaa ani ka rabaa, qof aadan ah oo kale toole aan ka rabo ma laha. Taas waa meesheeda, ma garateen guys? Mid kale ay soo hartay, Saxaafow, anina ayaa le wax kastoo cadayna dadkan way og yihiin, dadkana waxba kama qabto, dadkana indhahooda aa u macalina, ma inkiri kartid waxbana. Intaad faahfaanootid meelaha aad soo geshid ha buuqbuuqin walaalo macana. Waxaan kaa galabsaday male, waxaan kugu sameeyey male, gabar yaraa ahay. Wax badan YouTube-kaaga waa kuusoo kala kiciyey, wax badan darteed lacag waa u heshay, wax badan ani dartayda yacni YouTube-kaaga lacag waa uga shaqaysay. YouTube-kayga markaan aan soo boosti gareeyo, ani waxaan aaminsanahay adigina kaa filiis badanahay, Ilaahay igu ogyahayna taas inaana been ka sheegaynin. YouTube-kayga marka aan soo dhigo, maxaan ku dhahay toole, video Saxaaf uu qaadanaa. Wallaahi inaanan ani qofka yani hadduu wax samaysanayo, wixii ani aan samaysanayn oo lacag iga soo gelaynin, waxaan ooga hagrado waaba igu khaladbo. Saxaaf anoo u jeeda uu videogayga marka YouTube saa usoo post gareeyo, Facebookiisu geysanaa, lacag uu ka kor sameynaa. Maxaa ku dhahayo toole, wuxuu kaloo uu sameynaa, wuxuu kaloo sameynaa waxyaalo badan oo kala uu sameynaa, ma fahanteen? Meel kastuu dhiganaa, meel kastuu wax samaysanaa. Walaal, wax badan waa igu beriisiisay, wax badan waa igu beriisiisay. Ha igu jasaarin walaal, ha igu jasaarin. Ani gabar yaroo ahay, YouTube-ka anta yani anaa og rafaad badanaa usoo maray.
Ii galmuudka marka inta heesa Sundus socoto.
Ninka la dhaho Abrisow.
Anaa keenaya arkan.
Furo oo muudkana ka soo bax. Iftiin meel iftiinana tag.
Daqran tahay
Taabta memberka ii taabta, iftiin ku aadiye, nal nal nal, toosh.
Kuwa salaam, balleyrka aad, balleyrka aad.
Aadiye toosh ku aadiye.
Xasbunallah, gabadha waa dilanta.
Hibo ugaasi sugta, Hibo ugaasi waa waalanta, weli lama gaarina, sug, furo kaamirada.
Salaamu calaykum, imaqshaan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, waa ku maqlnaa, kaamirada furo. In la ay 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 ay.
Ma noolo, ma noolo, ma noolo.
Dee toosh lagugu ifiye male, toosh lagugu ifiye male. Tooshka caadi loo arki lahaaye, moobeel kale qof haysta nicla ma jiro.
Gabadha sankaa jaban, sankaa jaban.
Maya, tooshaa nagu fiicnaan lahaa. Haa, toosh aa lagugu ifiye.
Sug oo silo, wejiga waxaa marisay ka soo dhaqsaa u aragno. Waa boomaatay marsatay ma garan.
Waxbaa u marsan.
Boomaatadii weeyaan nabraha.
Alla, anigana waxa u malaynaya malax baa u malaynaya, aniguna ka waran ba waxa.
Ma noolo, ma noolo, oo sida wejiga ka soo dhaq.
Naga tag de, malax baa wejiga iska soo dhaq, bal wejiga iska soo dhaq, bal orod iska soo dhaq, ka soo dhaq bal in adeer, saan nabarada u aragna, bal caadi u soo dhaq in adeer.
Maama Madiino.
Wallah nimcatu.
Wejiga hal mar soo dhaq, wejiga hal mar soo dhaq.
Soo dhaq, soo dhaq.
Shinni maa cuntay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma noola gabadhu, ma noola.
Shinni maa cuntay?
Niskafee u sheegday, aday ku afgaranaysaa.
Ma Madiina may maqashaa? Madiina gabadhaadiyey may maqashaa?
Salaam calaykum.
Wejiga iska soo dhaq baaye.
Waa dilan tahay, waa dilan tahay. Qaybta internetka iyo xisku dhumiyey wallah. Aa adeer.
Isku ka qaad.
Adeer, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa waa ceeji. Ka wejiga iska soo dhaq bal horta, wixii dee horta bal wejiga soo dhaq, wejiga qofkan aniga ma anima qof dhegula la sheekaysanaya.
War gabadh waa dilanta.
Gabadha bal WhatsAppka intaa ka wacdiya lambarka iskafeeyay yaa.
Khadkaa ka culus, khadkaa ka culus.
Bamaatada bal iska soo dhaq, bal aan ku aragne.
Waa hadalkii hadaayi markii meeshii fadhiday boomaatada.
Tiraale ma dhaqaa maayo wejiga.
Haya, tirtir. Haa, waa tirtiree, dhaaf. Waa dilintaa gabartaa.
Soo dhaqle.
Kaadiya ma soo dhaqaysa, ha tirtirtee, dhaaf.
Wallahi waa dilanta, miskiin.
Way dila ka waran.
Live memberka, live memberka ii taabta, live memberka taabta.
Farax Kaftan sidii loo dilay baa loo dilay gabadhaana, wejiga ugu saa uga fiiri.
Wuu koobiyey.
Allah daya, Allah, Allah, ilaahu habar dhaqameed.
Wuu koobiyey.
Habar dhaqameed ay dee ba hadda soo kacdo adigu dee waxaa samaysaa noogalkiiska.
Alla talo ma u diiday? Aa, gabadhan waa dilan tahay.
Anya ma aragtaan miya? Gabadha daanku waa go'an, waa maqan yahay. Inaa lila wallahi gabadh waa bararantahay, xasbi Allah.
Gabadha Ilaaha ka badbaadaya, ninkan inuu bireeyuu rabay.
Maxaa booliis ma wacda ninkan naagtan? Did you call booliis ma geyse?
Maama Madiino, ninkii Wejiga waa dareemaynaaye.
Wejiga soo dhaq.
Macaawa Goormuu ku dilay ninka?
Gabadhaan ma noola. Gabadhaan ma noola, gabadhaan ma noola.
Xasbinallah.
Booliis lacagaa ku geeyaa waaye. Haa.
Maxay tahay booliiskan lacagta la siinayo horta?
Weer Afrika saas waaye, haddaada lacag bixin qofka laguma soo xiraayo.
Gabadha amaa la kufsaday. Kufsi waa dheer kufsi.
Ninka maku qabay?
Waa la kufsaday
Madiina, ninka maku qabay? Bal ukaadiya, ninka maku qabay? Bal hadal.
Haa, waa i qabay.
Waa
asaa i qabo, 10 caruuraa u dhalay xitaa.
Waa internetka waa Internetka walaal, walaal, ma gaarin kuwii horaa ma gaarin aamo.
10 caruuraa u dhashay ninka. Haa, qadka hagaajiyo. qadka u hagaajiyo.
Okay, ha intuu gaarayo, ha intuu gaarayo.
Caruuraa u dhalay 10 caruur.
Deg.
Khadka hagaajiso dheh.
Weera weera, hadalka aad tiraahdid gadaal buu ka gaarayaa.
Haaya, i dhegaysta, miskafeeya gabadha qadka kasoo hagaajite.
Khadka seeba uga soo hagaajisa haddii meesha cillad khad cillad leedahay ka war. Ilaa haddeer baa gabadha la dilay.
Amaaba Internetku amuuba ka dhammaan rabaa.
Maya, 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 maya.
Maya, waa cawadii hore, cawadii lasoo dhaafay waay waxa la dilay, waxa la dilay.
Maya. War dhiig maada arkayn miya? Gabadha waa kufsi xitaa waa loo geystay. Gabadha waa dilanta, aad bay u dilanta.
Gabadha xad baa maqnaa, wejiga ma arkaysay?
Gabadhu waa dilanta, aad bay u dilantahay gabadha.
Gabadha dhan baa wejiga maqnaa. Gabadha hala caawiya, gabadha wejiga iska
Kufsi ma ku jiraa Nuskafee?
Abaay, qadku waa ka dhammaanayaaye.
Ma noola, ma noola.
Wax u haray ma jiraan. Kufsi baa sheegaysaa, kufsiyaalaha ku dhacay miskiinadda. Waxaa saasaa loo galay.
Abaay, khadka de khadka wuu kasii go'i rabaaye. Waxay shala ku shubataa maanta ugu ega. Gabadha khadkaa laga toosiiday.
Qad u shuba, qad u shuba.
Ugu dira khadka, khadkaa kasii dhammaanooya waaye.
Saxaa qadkii keenaya mugtahay.
Haa, saasuu noqdaa qadka markuu sii dhammaanooye.
Lambarkaaga hoos ku soo qoran kuu soo dire.
Lambarkeeda sooma haysid adigu?
Ma hayo.
Naabaluuqa ku dhig, u dhig lambarka ay Madiino Hindo.
Ay Madiina ma hiriyo feer baa lala dhacay, feer jilib iyo Iyo feer mise bud.
Maxay tahay bisinka?
Qarxi raba gabadha, ma arkayseen? Wuu qarxi rabay.
Tobanaa u dhalay tiri, 10 unaa waa birin.
Iyo ilaahay ka siina ninka naagta saa u dilay.
Oo laakiin Oo laakiin inay wejiga ka qarsatay ahayd.
Naama ninkaas Weer
meelaha ka bugbugay yaa tobanaa u dhalay tiri, tobanaa u dhalay.
Dilka maanta uguma horeeya gabadha, ma fiican u wareysano. Dilka maanta uguma horeeya gabadha.
Yaa leh lambarkaas lasoo qorooyo? Yaa leh?
Iyadii soo qoray.
Madiina iskale miya?
Iyadii qoray.
Ugu shuba marka soo qabsataa miskiinta. Sawirkiisa yaaba u saaran laakiin still.
Gabadha si fiican u wareyso, waxa weydiisaa hadda ka hor meeqa jeeru dilay. Dilkan uguma horeeya.
May, dilkan waa dilkii, haa, way kogtay.
Dilkan waa dilkii gabagabada waaye, kan kiili ku kala tegaayo waaye, ma fahamti?
Armidan waaba iga baloogan tahayba, inkaartaydaa ku dhacday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aham weero.
Waaba iga baloogan tahay.
Weer sida abaay kiiska ha kala kicinin, sug gabadha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Isdami.
Haa, qolka weero, qolka wardayda waa laga balooga. Maaqaan cid ka baloogta. Soo dhawaa abay.
Odageeda moderator ku ah baan u malaynayaa, isagaa ka bilowday.
Waaba ii yahayba, waaba aqaanaaba ninkeeda.
Ay gastiga ku jirtaa, qof ha u dego.
Maya, horta internetkaa loogu shubo, internetkaa loogu shubo.
Waa wada daadatay ane.
Waaba yaabay, gacmo fududaa dadka.
Hadda mana maqashaa?
Wejigii waa in lasoo dhaqayaa weero.
Wejiga soo dhaqbal. Hadda mana maqashaa? Hadda mana maqashaa?
Haa maama, wejiga ma dhaqi kari, way xanuunaa. Wejiga ma dhaqi kari, xanuuna ihee.
Fiiri day, biyo intaa marada gelisid, saa ooga tirtir, ugu tirtir.
Waxba looma jeedo.
Bamaatada saa ooga tirtir.
Waxba lama arko.
Haa, maya, biyo.
Isbitaal may aaday?
Warba horta maba aadine.
Ma joogta? Ma guriga la joogta?
Haa, way degneed.
Maya, please and please, and we need and maxaan ku irahdaa iyo mental hospital ma fahmaysaa?
Sidaas ku
Ma mental baan u baahana hadda tartiib deganaan.
Waa rabaa, Ah, haye. Ah, tartiibtaasa ooga tirtir, ooga tirtir.
Iftiin, iftiinka, iftiin ha lagu daro, iftiin ha lagu daro.
Waa ugu hay xaytaa daankoo dhan waa go-an yihiin, warqsan yihiin. Eekan iska jirtido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabartaan wuu dila ninka.
Weerar dhinaca kalena macad baa maqan, dhinaca kale daanka.
Haya, bal aamusa, bal gabadhan waaba dilantee. Gacan ku dhiigla muxuu ku wuxuu ku feeray no?
Hal su'aal aan weydiina gabadha, ma hadeertaa miya dilka?
Haa.
May, daraada ahayd, daraad.
Hulka qoro ma hulka dhakhtarku geeyey?
Haa, Cawad la soo
Ee Daahir Diinlaa dhakhtar igeeye. Lacagta daawada iga bixiye.
Waa sheeko dheer.
Soo noqo i dhahay.
Haya.
Soo noqo i dhahay, bis markaa ku noqdina bis wax kale waa sii waa lee dejiye, qol kale aado i dhahay.
Meeqaa lagu siiyey Daahir Diini ku siiyey?
Daawada ii gada, daawada $40 oo siiye.
Waa gartay. Odagii ma kugu soo laabtay marka ku dilay?
Daawada waxaa ku
Ninkii kugu soo noqday, ninkii ma kugu soo noqday ku dilay?
Maya, ilaa iyo hadda uu aaminsan yahay. Wax lacaga oo daawo ma hayo dhahay. Lacagaa aad saldhig ku $20 keensaday dhahay.
Ninkii ku dilaya?
Haa.
Ninkii ku dilay ma kula soo hadaliye?
Maya, ilaa iyo hadda uu iga aaminsan yahay.
Waa gartay. Adi xaggee degantaa? Xamar xaggee ka degantaa?
Waxaa deganahay tabeelaha weedo meel la Ceel Dacash. Weedo korkiisa Ceel Dacash meel.
Ninka ku dilay yaa waye? Ninka ku dilay yuu yahay? Ninka ku dilay yuu yahay?
Jareer waa.
Waaya, meeqa saac buu ku dilu nabar kugu dhacay ahayd? Hameen barkii, hameennimadii mafiid markaa cashayseen mise sariirtuu kugu dilay?
Subaxa 5 saac camal ahayd, maalin ahayd. Biil aan isku daana, biil ima siiyo Ay 10 cunuga u hayaa, biilna ima siiya, biilkii aan ku qabsado saas igu garaacay.
Waa gartay. Hameenkii nabad ma ku seexateen oo gurigiisa ma hurde?
Kiiska inta la guda gelin ee gabadha sawirkiisa iyo lambarka ninka ma haysaana?
Maya, maba imaaheninbo, naag kale oo qabaa maba imaaheninbo.
Lambarkiisii ma haysaa iyo sawirkiisii?
Lambarkiisa, sawirkiisa keena abaayo.
Lambarka waa heeyaa.
Sawirkana?
Sawirkana?
Sawirkiis ma haayo, laakiin lambarka waa heeyaa.
No, lambarkiisa
Ma ninka intaas aad isqabteen sawirkiisa xataa adinkoo isla sawiran ama asaga iyo caruurtiisa aad ahayn?
Taleefon weyn ma qabi oo wax ku sawiro, kana dacdada iskale. Taleefon weyn ma lihi.
Kan yaa iskale mobilkan? Yaa iskale TikTokan?
Waxaa iskale hooyada iskale.
Yaa walaal.
Hooyada iskale, taleefon ma haystaani. Mar hore iga ayeziro.
Haye, bal lambarkiisa sheeg.
Ayadana
Bal ii kaadiya, bal ii gala mud, lambarkiisa noo sheeg. Manaa kale kula qabaa ninku?
Naag kaloo qabaa, naagta iska aad biil ima siiyeen, ma haweenkoo imaada biil aan ku qabsaday subaxdii saanoon ii gale.
Hameenkii ma idin wada seexan oo gurigaaga ma hurdin miyaa?
Haweenkaasoo imaaday, haweenka orkoo imaaday meeshaa biil ani oo qabsala qandhaa i heesa oo anoo qandhaa i
Hameenkii waaya, hameenkii ma wada seexateen mise waa kala seexateen?
Haweenka waa seexan, xaafadoo imaada waa seexan. Waaga markoo berya intaanaa maqneede, maxaa noo heesaa? Ku shilin ma haayo. Ilmeheyga dhardhaqida iskiga aadayo, hadeertaana saan u yeelay. Ilmihii xataa hadda waa kasoo tagay.
Ma kula hadla marka hadda? Okay, waaya, lambarkiisa ii yeeri. May maqashaa hooyo ina Maxamede?
Sug abaayo, dhegeyso. Nambarka ninka luuqa isoo dhig. Su-aal kalaan ku weydiina abaayo. Isheeg nambar akoonkan soo hooyadaada ma lahan?
Lambarka kan haa.
TikTokan hooyadaada soo ma lahan?
Haa.
Good, isoo dir nambarka markaa.
Fura 5.
No, luuqa isoo dhig abaa, luuqa isoo dhig.
Ma kasaa ilani.
Hay, isug, moobilka soo qaadana.
Walaq walaq barqadiya.
Ma u sheegtaan ma habartii soo
Bal ii kaa, iisug, iisug, iisug. Maya, maya, ma jalaq walaqdi, ma jalaq walaq.
Maya, fiir weeroy walaalo, mee habeenkii reerkan nabad qabay ku seexdeen, macnaha meega dhanaan maanta waa la wada jiiday.
Haa.
Markaas kabacdi gabadha xisaab usoo fadhiisato, before ay ahayd inay xisaabtanto, gadaalay ka xisaab.
Hameenkii haa, inaa u diididay ahayd.
Haa, inay hore ka xisaabtanto, gadaal ka
Lambarka noo sheeg, lambarka iyo magaciisa.
Inaa lillaah.
5 waa 5.
Furaha 5, haya.
81. Furaa 5 81.
Haye.
83.
Haye.
41.
Aawe booliiska, aawe?
Sugta, maxay tiri? Sugta, sugta, maskiinka ku digan naa orod.
Balakaad macas ulaysoy. Furaha maxaa tiri? Noo yeeri, haddana ku celi.
Furaa 5 81 83 41.
Weeroy.
Aawe oo.
Gabadha gurigay hadda joogto, gurigii lagu dhex dilay miyaa mise guriga hooyadeeda imaaday, maadaama telefoonka hooyadeed kusoo dhex hadlayso?
Guriga hooyada imaada, gurigiis waa kasoo tagay.
Gurigiis waa kasoo tagtay. Habeenkii markuu imaado maxaa uga soo tegi weyda? Isla habeenimada guriga hooyadaa u imaan weyday.
Maxaa jira? Jalaq walaq dhanaan dhanaan see waay, tobanaa lagu dhalay, maxaa jira?
In oo la basriyo sheekaa daba soconaay weero. Maanta si kiiska u qaad weero, cadaalad ka Dhinacaa u janjeertaaye.
Ii wac, ii wac, ii wac. Ii kaada, ii kaada horta.
Ninka magaciisa sheeg gabar.
Ninka magaciisa ii sheeg.
Awees, aweesa lahaa.
Abo aboto.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry.
TikTok muu leeyahay? Wuu fiirsanaya qolka umaleynaya eegi.
Qolkii uu daawanaya dhacda.
Wax ma marsan, hilibaa kasoo laalaaday, maxaa idinka qaldantee?
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha.
Salaamu calaykum Awees. Alo, salaamu calaykum. Awees miya? Annaga waaye walaal, waxa weeyaan saldhigaan kaa soo wacaynaa, ma garat? Saldhigga kaa soo wacaynaa, saldhigga. Ninka xaaskiisii dilayso adiga ma tihid?
Codkaada meel dheer baa jira, codkaada ma maqlayo, ma garata walaal.
Ka dhex bax buuqa, ka dhex bax buuqa, ka dhex bax buuqa. Naya, magacaa, magacaa?
Luuley, luuley.
Waa maykaa ab ah, maykaa ab hadduu yahay waa biyaaba la yiri gale see maykaa ab naa arday naga tag, naagaan qalbad ka jirana hoos fadhiyaa nacay ana abraan naa kaalay soo fula idinka saasaa ladin garaacay, nabaraa idinku yaale. Noogi ii wacdee ninkii ina Maxamed miskadeena.
Suuqoo jooga uu mashquulinaya, maxaa sameynaynaa marka? Gabadhan waxay hadda u baahan tahay xaggaan ay u timi, maxay tahay marka hore? Xaggaan maxaad ugu imaada?
Waa in la caawiyaa rabaa, waa baahanahay, waa xanuunsanahay.
Abaa dhegeysi, markay Natasha ay ku caawinaysay goormay ahayd? Qolka Daahir diinka laga caawinayay.
Habeen maalintoo saan yeel habeenkeeda ahayd kaniini oo IGAD kaniiniga xataa.
Meeqaa kasoo wareegatay? Meeqaa kasoo wareegatay?
3 habeen miyaa kasoo wareegatay.
3 habeen meeqaa lagu siiyey oo lacaga marka?
40 ay ahayd, 40 oo farmashiyaha labaatan iyo shan doolar.
Ma 40 doolar mise $300 lagu siiyey?
Maya, maya, $40, 25-na farmashiyaha qaate oo dhadhayayo qalajiyey soo siiyey iyo daawooyin.
Natasha meeqay kuu soo dirtay? Natasha meeqay kuu soo dirtay?
$40 ay ahayd, meel oo 25 ah.
Ma Natasha $40 bay kuu soo dirtay?
Meel 25 ah, meel 10 ah.
Hadda uur baa leedahay soo maaha?
Haa.
Bay leedahay gabadhan.
Uuraan leeyahay.
Kii tobnaadaa wadaa marka, kii tobnaadaa wadaa, yaa ka boobe adi ninka saa kuu dilay kuu silcinaya gaajada aad haysatid qof yaa xoolaha yaa ka boobe marka? Waa yahay ilmaha way isku kala haysaa marka, ma ilaa iyo inta qabrigii lagu geynayaad rabtaa? Maxaa u dhalaysaa ilmihiisa marka?
Ilmihiis waa uga soo tagay bis, waa maba rababa ani.
Waara haba iskala haysee, ilmaha miya iska mudmuddo?
Naa naga tagdhe.
Laakiin Muxuu la dhacay weera ninka naagta muxuu
Baguu ku dila baga. Baguu dila baga, baguu dila dhaaf xoolaha weligeed yaa loo
Muxuu la dhacay? Muxuu la dhacay? Waxaan muxuu yahay? Waan feer baa muxuu
Ma naqaan wax nacasta ah, waaba caace, waaba kala haysaaye. Xitaa naagtan ma baaf biyo ku jiraan hadba shaash lagu ridaaya. Kii tobnaaday wadaa, shan kaleeta waa kasii dhintay.
Wallahi si xun buu u dilay laakiin
War haddaa sii jajabiyo uf. Qofka biniaadanka ah, qofka naagta waa in ay damiir yeelataa oo dhibaatada hadday kow tahay laba tahay ay iska qabataa. Waxaan waa fadhiisana alle habartiina u sheegaysa horaxa naagamaa naga kaxay. Waxaan dhilooyinka ah dhiladaaba ka fiican base habeenka cashadeeda ka fikirtaa. Uf, tanna maxay ahayd? Qaali dumar. Haye, salaamu calaykum.
Gacmeed farante.
Haa, salaamu calaykum. Halo qaaliyey.
Waxa weerkaa jirtaa ma saarte wala adduunka kulaala u necbanahay ani.
Naa walaal, fara kaamarada dee.
Wiilka akhriso nalka aabbaha hoowo bas wax ordaa rabaayo wax ka xun ma lahan, rabaayo waxay afku gelisaa.